Halka deegaamada horaan sheegay, annaga siyaasad ahaan matelnaa, shalayna annagaa matelayna, codkana annagaa soo saarnay, maantana annagaa xisbigu joognaa, berrina annagaa joognaa. Deegaan dhano intaa leegna inay cidaafayeen gaara u noqoto dee aniga ima muuqato.
Waay, siyaasiyiinta hadla ee isla deegaanadaad ka soo jeedaan ka soo jeeda ee qawadsan dib u dhigista shirka ama xilliga shirka loo mudeeyey 2027-ka, ee iyagu sheegay inay 2025-ka sanadka aynu ku jirno bisha 10aad waqtigiisii la qabanayo, miyaanu laftiisu halkaasi tafaraaruq xisbiga oo weliba isla deegaanka aad ka soo jeedaan aanay noqonayn?
Waa tiro kooban. Waa 2 ilaa 3 xubnood wey. Halkan kalena waxaan ku joognaa tiro ku dhow 30. Waa madaxweyne hore dalka, waa guddoomiyihii hore xisbiga, waa oday xisbigu leeyahay, kana mid a xubnaha fulinta ee xisbiga. Marka waxaan u haynaa karaamiyo maamus, gaar ahaan aniga waa macalinkaygii siyaasadeed wey. Marka waxa weeye iminkana wax inta badan isagoo ku mashquulsan yahay danka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV. Waxaynu maanta halkan waraysi kaga qaadi doonaa kooban Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aad si weyn u wada garanaysaan, ee ahaana mas-uulkii ugu muddada dheeraa ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muddo 6 sanadooda ee ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ee deegaanka amaba gobolka Gabiley, uu noqonaya mas-uulkii ugu muddada dheeraa ee xilkaasi haya. Sidoo kale guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mida iyo mas-uuliyiinta sarsare. Waraysigeenan waxaynu ku weydiin doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa bal xaaladaha hadda ku gadaaman xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Sacaad wasiir, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, aad baad umahadsantahay.
Wasiir, sidaad ka warqabto, mas-uuliyiintii xisbigana waad ka mid tahay, guddida fulintaad ku jirtaa. Hadda xisbigiinii waxaa u muuqdaa inuu khilaaf soo kala dhex galay, oo khilaaf uu marka horeba huursanaa hadda dibadda usoo baxayo. Waxayna taas ka dhalatay kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in uu dib u dhigay shirweynihii xisbiga oo la filayey amaba qorshaysnaaba 2025-ka bisha 10aad. Wuxuu dib ugu riixay 2027-ka bisha lixaad, oo ilaa iyo gaadhaysa muddo 2 sannadood ku dhow. Sharciyadda dib loogu dhigay ayuu buuqa iyo sawaxankan iyo isqabsigani ka yimi. Horta bal sidee ku timid dib u dhigistan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsan tahay, weriye Cabdirashiid. Waa run oo waxaa ku jirta miidiyaha oo Somaliland arkay baryahan warar ku saabsan xisbi Kulmiye. Xisbi Kulmiye waa xisbi ballaaran, muddo dheerna soo shaqaynayay. Marka kala aragti duwanaanshaha iyo doodu xisbi siyaasadeed buu yahay. Sidaynu ka warqabnay, guddoomiyaha xisbiga mudane Maxamed Kaahin Axmed wuxuu soo saaray go-aan uu ku mudeynayo qabashada shirweynaha xisbiga, isagoo ka duulaya xeer 14/2023 oo sheegaya sida u shaqeynayaan xisbiyada iyo ururadu. Doorashadii dhaweyd markaynu galnay, xisbi waliba wuxuu helay shahaado xisbinimo oo ogolaanaya inuu howlaha siyaasadda qabto, doorashooyin ku galo iyo wixii kale uu ogolyahay waxa weeye sharcigu. Haddaba xeer 14 maxaa ku cusub oon beryihii hore ku jirin oo 23-kii lagu daray? Waxaa lagu daray in xeerku uu ku waajibinayo xisbi walba 5-tii sano inuu qabsado shirweyne oo xisbigu leeyahay, taasoo ka dhigan in 10-kii sano ee la siiyey liisankan aan halkan gacanta ku hayo imika xisbigu leeyahay, oo run ahaantii ah dee ka aanu kuba shaqeyne wax walbana loo ogoli, inuu naga doonayo 10-ka sano soo socda inaanu qabano laba shirweyne. Haddaba halkaa markaad eegtid, weliba anoon dee dadka ku wareerineyne waxyaabaha sharciga dee qolada garyaqaanadu yaqaanaa, qodobka 51aad ayaa wuxuu sheegayaa in xisbiyadii liisanka qaatay 2012-ka uu Kulmiya uu ka mid yahay iyo kuwa la diiwaangeliyey 2022-ka in isku simida loogu dhaqmayo ama loogu ay ku dhaqmayaan qodobka 26aad ee xeerka, kaasoo sheegaya in 5-tii sanaba ay qabtaan waxa weeye shirweyne. Liisanku cusub yahay, kowdii wuxuu soo baxay January. 5-ta sano hore sida ku cad warqadaba la doonaya in la qabto shirweynuhu wuxuu ka bilaabmayaa 1-da January 2025. Shantaas sano waxay ku dhan yihiin 31-ka December 2034. Marka shantaas sano gudahood buu xisbigu uu ku haystaa inuu qabsado shirweynihiisa oo Yaala. Waxaa kaloo jiray in shirka guddida fulinta xisbigu 7dii iyo 8dii bishii toddobaad ay si furan uga doodeen qabashada shirweynaha, oo hore waad arkaysa intaasoo shir inuu jiray. Waxaa se guddoomiyuhu go-aamiyey si loo ballaariyo talada xisbiga oo wax badan laiska weydiiyo in dhammaan xubnaha golaha fulinta iyo kaadir kale xisbiga iyo dad muddo kale oo fara badan oo muddo dheer xisbiga kusoo shaqeynayay, oo tiraba ay ku dhow yihiin 50 iyo dheeraad, in kasoo qayb galeen. Dadka hadadna ahaayeen dhowr iyo 30, badankooduna waxa ay doodoodu ahayd inaan xilligan la qaban karayn shirka xisbiga oo waxa weeye mar kale la muddeeyo. Gunaanadkii oo maalintii 8aad ee Julay ayaa guddida fulintu waxay isku raacday oo ay awood u siisay guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka. Guddoomiyaha xisbiga waxay u siisay inuu go-aan soo saaro isagoo la tashanayo hoggaanka in shirweynaha uu muddeeyo. Marka isagoo taa ka duulayana guddoomiyuhu isaga go-aankan soo saaray. Waxaan is leeyahay muddadaa la qabtay waa muddo ku filan in loo diyaar garoobo. Marka go-aanku go-aan guddoomiyaha keligii ka yimid maaha, hoggaanka laftigooda keligood kuma iman, fulinta keligeedna kuma iman, dhammaan kaadirka xisbiga oo dhan dooda ka qayb galeen. Qofkii dood qabayna dee wuxuu ku jiray shirku ka mid ahaa. Go-aanka markii lasoo saarayeyna xubnaha hoggaanka oo lixi shan ka midii way ku raaceen, waana majority dee 100% dadku isma wada raacayaan. Marka waxaan is leeyahay go-aanku wuxuu ku fadhiyaa ra'yi ay isku raacsan yihiin badida 100% isla wada raacaan. Dee waad arkaysaa way jiraan dadka badan.
Waay Maxaa laakiin wasiir keenay in markii la muddeeyey dib u dhigista shirweynaha uu xisbigii Kulmiye khilaaf uu yimaado oo qaar ka midna diidaan, sheegaan in waktigiisi lagu qabanayo? Maxaa keenay arrintaas?
Xubnaha ka hadlay weli hadda xubin fulin ku jirto kamida dadkii dooda iyo maalinta qeybta ka qayb galay anumaan arag. Hadday jiraan mid iyo laba wey ya mid iyo laba wey, badankoodu kuma jiraan.
Mas-uuliyiinta hadda hadlay xisbiga kaga
Markaynu ka hadlayna xisbina waxaynu ka hadlaynaa waa qaab dhismeed, waa lix xubnood oo hogaana, dhowr iyo 30 xubnood oo fulina iyo kaadirka kale. Xubnaha hadlay badankoodu qaab dhismeedka meelna kagama jiraan. Marka waa dad xisbiga danaynayaha.
Saddexdaas sheegtay waa kuma jiraan. Waay, saacadda wasiir, khilaafkan hadda imika la sheegayo inuu dibadda usoo baxay ee xisbiga Kulmiye, waxaa qayb ka ah oo ugu weyn waa siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiga Kulmiye ee ku matala deegaanada gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, oo iyagu laleeyahay waa ubuucda khilaafkan laleeyahay. Adiguna waxaad ka mid tahay siyaasiyiintaas, maxaad arrintaas kaga jawaabaysaa?
Horta arrinkaasi waxaan is leeyahay arrin jira maaha. Warbixin adag laftigaagu aad ma muddo ka horreysay waxaa jira aad samaysay 18kii bishii toddobaad oo bishan bishii ka horreysaya, 19 xubnood oo isugu jira xubnihii ku jiray fulinta iyo golaha baarlamanku hal shir bay isugu yimaadeen. Waxaanay soo saareen go-aamo ay ku midaysan yihiin oo la xidhiidha arrinka xisbiga. Maantana dhammaantood waxay taageersan yihiin, qaybna ay ka ahaayeen go-aanka u qaatay guddoomiyaha xisbiga. Marka wax khilaafoo dhexdooda jira waa tirada ku jirta fulinta iyo baarlamanka oo ah inta xisbi ahaan u matalaysa deegaamada aad sheegayso. Marka dhexdooda wax khilaafoo ka jira ma jiro. Tu kalena ku daraya, deegaamada Gabiley, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer annagaa u matalayna xisbiga, danaha xisbigana annagaa u joognay. Codkan maanta la sheegayana dadkii ka shaqeeya soo saaray baanu shalay oo la galay doorashada annaga soo saarnay, 17kiina annagaa soo saarnay, berri oo xisbigu joogana annagaa u matalayna dadkan. Marka waxaan sheegaynaa dadkaan matalayno xisbiga annagaa idin joognaa, danta xisbiga ee deegaamadaas iyo deegaamada kaleba annagaa u taagan. Midna waan ku daryaay, horta ma jiro xisbi deegaan keliya leeyahy, mana jiro deegaan xisbi keliya leh. Oo si guud xisbiyada de waxaynu u samayn in dee bulshada ay isdhex gasho. Se waxaa jira in loo kala cod badan yahay. Saan ku warqabo 73% codkii u dambeeya soo baxay ee xisbiga Kulmiye waxa weeye deegaanadan kasoo jeednu yahay. Marka intayada gudaha ku jirta waan ku midaysannahay, wax dhibina ma jira. Markii hore la kala aragti duwanaa oo way jireen xubno aaminsanaa in Oktoobar lagu qabto. Iminkase go-aankaa guddoomiyuhu soo baxay baanu dhammaantayadoo raacsannahay, wax dhibina ma jiro gudaha iyaga.
Waay, siyaasiyiinta hadla ee isla deegaanadaad ka soo jeedaan ka soo jeeda ee qawadsan dib u dhigista shirka ama xilliga shirka loo mudeeyey 2027-ka, ee iyagu sheegay inay 2025-ka sanadka aynu ku jirno bisha 10aad waqtigiisii la qabanayo, miyaanu laftiisu halkaasi tafaraaruq xisbiga oo weliba isla deegaanka aad ka soo jeedaan aanay noqonayn?
Waa tiro kooban.
Waay.
Waa 2 ilaa 3 xubnood wey. Halkan kalena waxaan ku joognaa tiro ku dhow 30. Ta kale, shir waxaa qaban kara un guddoomiyaha xisbiga. Markaad eegtid xeerarka dalka iyo shuruucda, innaga waxaan dal dimuqraadiya, waxaan nahay dad ilaaliya shuruucda. Qof keligii intuu bannaan soo istaago odhanaya anaa qabanaya shirka iyadoo aan la raacin shirka, ma jirto sharciga aan la raacin. Marka taa guddoomiyaha ayaa go'aaminaya, annagaana la joogna. Wixii dan siyaasadeed deegaanku leeyihiinna annagaa u matalayna u taagan. Marka haddii xubno kooban ay ka hadleen oo diideen, dee taa iyaga ra'yigooga u se sharciga oo aanu dhowr iyo soddonka xubnood aanu nahay annagaa u matalayna, go'aankeedana le dadka xubnaha laftigoodana dee wixii dooda iyo qancina waanu isugu iman doonaa.
Waay, saacadda wasiir, labadii maalmood, saddexdii maalmood lasoo dhaafay, waxaa warar lagu helayey amaba sida la baahiyeyba la sheegayaa in shir lagu qabtay gurigii hore madaxweynihii hore Somaliland ama madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda, Muuse Biixi. Shirkaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a guddida fulinta, siyaasiyiinta iyo kaadirka iyo weliba badanaa haldo ama golihii wasiirada xukuumaddii madaxweyne Biixi. Waxaa lagu soo saaray sagaal xubnood. Sagaalka xubnood ergey ahaayeen. Ergadii shalay waxaa la sheegayay in ergadaasi hawshoodii ay wadeen ay wax ka soo noqdeen ama ku fashilmeen. Shirkaa iyo ergadaasi maydila kulantay dhinaciin?
Horta madaxweynihii hore qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, waa oday sharaf leh, waa madaxweynihii hore dalka, waa guddoomiyihii hore xisbiga, waa oday xisbigu leeyahay, kana mid a xubnaha fulinta ee xisbiga. Marka waxaan u haynaa karaamiyo maamus, gaar ahaan aniga waa macalinkaygii siyaasadeed weeye. Marka waxa weeye iminkana wax inta badan isagoo ku mashquulsan yahay dan qaran iyo guud. Haddaad xasuusato xafladdii xil wareejinta ee uu xilkaba uu ku tiriyey, qodobku isagu ka hadlayay waxay ta guud ee qaranka. Tan xisbigana anagu intaan ognahay wax toosoo isaga uga yimid ma jiro. Guriga madaxweynaha waa la booqdaa, waa la tagaa. Shirarka aad sheegaysana anu intaan warka ku hayo wax fulina afar qof oo keliya kaga jiray, afar xubnood oo keliya. Golo dhexana tiro afar ilaa shanaba. Marka waxay tiro aada kooban weeyi, dee way soo booqan karaan madaxweynahoogii, waa odaygoodii. Se wax saameyn ku leh xisbiga gudihiisa ma haba yaraatee. Shirarka guddida fulinta iyo shirarka rasmiga ee xisbigu leeyahay dee waxay ka dhacaan xarunta xisbigu leeyahay, taasaana
Laakiin ergadaas maydita, ergada shirkaasi ka soo baxday ee ah isu soo dhawaanshaha in xisbiga la isku soo dhaweeyo.
Ergada su-aashu waxay tahay yaa la kala ergeynaya?
Laakiin maydii timi ma jirta horta ergadaas?
Ergadaas waa run, waa la celiyey, laakiin dhinaca dee labada dhinac ee la kala ergeynayo ayaan caddaynba sharciyan, waayo xisbigii iyo maamulka halkuu joogaa. Cidda rabta inay xisbiga maaragtay ay u soo jeediso talana dee wayna xarunta xisbiga yimaadaan qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, Maxamed Kaahin, wuxuu soo saaray warqadu shaqadii kaga joojiyay amaba xilkii uu kaga qaaday afhayeenkii hore xisbigaasi, Cabdinaasir Buuni, kuna magacaabay xogiyihii warfaafinta uu kana dhigay afhayeenka Mustafa Shiine. Afhayeenkii hore Cabdinaasir Buuni oo hadlay wuxuu sheegay inaan Maxamed Kaahin aanu ka qaadi karin, isagoo ku tilmaamay guddoomiye kumeel gaara, isla markaana isagu uu afhayeen u yahay beesha xisbiga la soo baxday oo adiguna aad ka soo jeedo, kana soo jeeda deegaanadaasi aynu soo sheegnay. Arrintaasi afhayeenka hore si aad u aragtaa adigu?
Horta wasiir Buuni waan saaxiib baan nahay, kale xubnihii golaha wasiirada ka mid ahayn. Halkan uma joogo inaan isagu joogo wax kastoo meesha ka yidhi, laakiin waxaan doonaya laba saddex qodob inaan wax ka idhaahdo. Horta xeerka xisbiga ama dastuurka xisbiga sida magacu ku qoran yahay, haddii guddoomiyaha xisbigu markaa uu baneeyo jagadoo, dhowr qodob baa ku qoran oo lagu ay jagadaas ku banaanaan karto. Waxaa ku qoran in 90 maalmood si kumeel gaari guddoomiye ku-xigeen ku hayn karo, golaha dhexana uu dooranayo. Mudane Maxamed Kaahin Axmed, madaxweynihii hore, isagoon jagadii banayn buu si toosa ugu wareejiyey. Marka horta golo dhexaa doorto waxa la yidhaha kumeel gaadh ma yaallo haba yaraatee. Golaha dhexana waa hay-ad rasmiga oo xisbigu leeyahay.
Marka markay noqoto, waxaan ka hadlayaa xagga sharciyadda. Maaha markii koowaad ee xisbiga gudihiisa guddoomiye la wareegay xisbigu oo madaxweynena uu jiray xaaladan soo marto. Waxaa jiray 2010-kii madaxweynihii hore, halgamaagii weynaa ee Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah naxariisto, oo ahaa dee odaygii xisbiga ugu horrey, guddoomiyihina ahaa, madaxweyne ugu horrey kasoo baxayn ahaa. Madaxweyneheenii hore Muuse ku wareejiyey muddo 4 sano ku dhow ayaa maalintaa lagu wareejiyey, ilaa maalintii la qabanayey shirweynaha dambe u dhexaysay. Maalina lama odhan guddoomiye kumeel gaadhaa tahay, iyadoo dee xaalad hore ahayd oo jirtay. Marka inaan caddeeyaan rabaa se waxu jiraan. Qodobka la jiraan waxa weeye, guddoomiyuhu awood sharci buu leeyahay inuu xubnaha xogayaasha ama fulinta u magacaabo, xilkana ka qaado. Wuxuu awood u leeyahay guddida fulinta, sida xeerku qoran ee dastuurka, inuu xubnaha qaarna kusoo daro, qaarna ka saaro. Way ugu qorantay. Marka waa awood sharci isagu leeyahay taas. Markaa iyada wax doodii kama taagna. Dee wasiirku isagu siduu yidhi isagaad weydiin doontaa. Halka deegaamada horaan sheegay, annaga siyaasad ahaan matelnaa, shalayna annagaa matelayna, codkana annagaa soo saarnay, maantana annagaa xisbiga u joognaa, berrina annagaa u joognaa. Deegaan dhano intaa leegana inay cidaafayeen gaara u noqoto dee aniga ima muuqato, laakiin danaha siyaasadeed baynu ka hadlayna. Maxaa dan siyaasadeed u yaal? Danta siyaasadeed waxaa ka mid ah, kow, in xisbiga gudihiisa looga socdo; laba, in doorashooyinka soo socda dadka ka matelayo looga shaqeeyo, in codka waxa weeye la ilaaliyo, in dadka la diiwaangeliyo, in baahiyaha iyo waxyaabaha jira siyaasadeed ee deegaanka loo matalo. Intaana dee xisbi gudihii unbaa laga shaqeyn karaa, qof dibadda jooga dee waxba kama shaqeyn karo. Intaa waxa dheer, xubno kaloo badan oo iyaguna deegaanka jooga dibadda oo inta badan iyaguna hadla, waa runtood wey, xisbiga danbay ka leeyihiin. Xisbiga dad kama lihin, anagu cid kama xigno. Qof kasta doonaya inuu xisbiyaha noqda, gudaha soo galo, xisbiga ka shaqeeyo, wakti iyo dadaal ha u soo huro. Diyaarna u nahay inaan maaragtay wax la qabo.
Waayo wasiir, sidoo kale shalay waxaa wareysi bixiyey siyaasi wasiirna hore usoo noqday, Saleebaan Caawi Cali Bukhaari. Wuxuu sheegay in deegaanada adigu aad ka soo jeedo maanta talada xisbiga Kulmiye loo daba fadhiisanayo oo iyagu maanta taladeeda la weydiinayo, maadaamay xisbiga siduu isagu sheegay ay soo saarteen. Sideed u aragtay hadalkaas wasiirka?
Horta si guud Somaliland gudaheega laba shay baa isku dhex jira oo ah waxa weeye arrinka qaabka u dhisan tahay bulshadu deegaamada iyo xisbinimada iyaduna dee taa ka baxsan. Horta reer dee xisbi wada socdo qabsanaya ma jiro reer, laakiin waxaa jira xubno ka tirsan deegaanka oo noqonaya hoggaan, taasaa jira. Hadduu taa ujeedo oo uu leeyahay maadaamay leeyihiin waa inay yimaadaan, dee waxa maalinta timaado doorashada iyo tartanku waa halkeeda wey, maanta ma furnaba. Waxa weye meesha maanta alta kale jirta waxa weeye guddoomiye waa loo joogaa oo waxa weeye xisbiga hoggaankiisa haya waktigiisu qaata. Ninka mudana Muuse Biixi Cabdi 13 sannadood buu joogay. August 2010-kii buu la wareegay, August 2023-kiina wuu wareejiyey. Axmed Maxamed Siilaanyo isna waxa weeye muddo ku dhow waxa weeye 9 sannadood, 2002-dii markaad kasoo bilowday ilaa iyo 10-kiibu isna ahaa. Maxamed Kahine iminka 2 sano jooga. Marka maalinta ay timaado waxa weeye ay timaado, dee waa cod baa imanaya, codkuna waa halkeeda wey, laakiin sabab maanta buuq lagu dhaliyo aniga ima muuqato. Waxa intaa dheer, dee annagii baa u joognaba intaydi matalaysay, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeya Casiis Maxamed Samaalo, isna dee odayaasha xisbi ka mid ah, tobaneeyo fulintaa ku jira, 11-ka xildhibaan ee baarlamanka, 14 deegaanku leeyahay markaad ka tagto saddex mucaaradka tegey, 11-kuba halkanay joogaan. Haddayna intaas matalayn oo aanay dantooda qaadayn, de waxa weeye dad kale. Marka ma raba inaan u jawaabo wasiirka laftigiisa, wasiir hore oonu isna saaxiib nahay, se waxaan caddaynaya inaanay halkaasi wax ka banaanay aanay jirin.
Waayo wasiir, xisbigu imika waxaa la rajeynayey inuu isku diyaariyo doorkiisii mucaaridnimada, balse hadda waxaa la leeyahay waxaa cagaha jiidaya hadda khilaafkan la sheegaya inuu soo dhexgalayo, aanu isku diyaarin karin doorkii mucaaridnimada. Sidee buu xisbiga Kulmiye doorkii mucaaridnimee laga filayey isu diyaarin karaa, maadaama hadda laftiisa ay xurguf dhex jirto?
Horta xisbigu wuxuu leeyahay Taageerayaal fara badan deegaamo kala duwan buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay khibrad dhowr iyo 20 sana ah. Wuxuu leeyahay dad badan oo haldoor ah, dad badan oo kaadiriin ah. Wuxuu leeyahay dad badan oo maamul soo maray. Markaan waxaan is leeyahay awooddu mucaaradnimo adag uu ku geli karo uu leeyahay. Qodobka labaad ee kale waxa weeye, xisbigu habeen buu u baahan yahay. Iminkaba waa shaqooyinka noo yaalla wey qaabku u dhisan yahay xisbiga wax laga bedelo qaab dhismeedka. Wax kaloo isna uu u baahan yahay in barnaamij siyaasadeedkiisa, barnaamijkan berigii dhaweyd soo bandhignay waxaa barnaamij loogu talagalay xisbi xukunka haya oo dib u doonaya cod. Marka waxaan baahan isna dib aan noqono. Marka way noo muuqataa kolley istaraatiijiyadna waanu ka samaynay. Waxaan is leenahay marka maalmahan howlahan ka dhamaadaan waa la arki doonaa in la dardargeliyo. Midna waan ku darayaayo, xisbigu maha markii koowaade buuq uu soo maray iyo culays noocan oo kale. Intaasoo jeer hore soo maray 2002dii iyadoo la asaasay, 2003dii isagoo jira hal sano ayuu markiiba ka go'ay garab. 2008dii odageedeen isna waxaa jiray buuq iyo dood adagoo ka dhacday shirkii Burco. 2014kii odageedeen maanta buuqan jirna kii horunbu la mid yahay. Marka waa xisbi ka weyn markaad eegtid, inkastoo aanad jeclayn in ay dee yimaadaan arrimo noocaasi, laakiin awooduu kaga bixi lahaa. Taageerayaashan waxaa leeyahay nijabin xisbigu waa xisbigii, waanuu taagan yahay. Midna waan ku daraya, dhalinyarta shalay timid xisbiga ee albaabka la istaagtay, dee taasi maaha tii lagu yaqaanay deegaankan, tii xisbiga lagu ogaa, ta Somaliland lagu ogaa.
Aad iyo
Doorashadii oo ka xasaasi badnayd ayaynu si nabada ku wareejin. In afar dhalinyar inta yimaadaan albaabka soo istaagaan iyaga iyo cidda la socota, waxaan leenahay taasi maaha tii dimuqraadiga, ta wax lagu helayana maahaba yaraatee.
Waay wasiir.
Ha ka waantoobaanayaan.
Arrinka imkaad carabka yaa soo abaabulay isla?
Waa la baadhaya weli haddaa ma hayno, laakiin dee waa dhalinyar sheeganaysay deegaankan ka soo jeedno. Marka in albaabka ay la soo istaagaan, dee waxaasi maaha dimuqraadiyaddii, xadaaraddii tii laynagu yaqaanay midna maaha.
Ugu dambeyntii wareyskana, su-aasha ugu dambeysa, fariinta ugu dambeysa bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Fariinta u dambeyseen halkan marin waxa weeye, dimuqraadiyaddaynu ku jirnay iminka dhowr iyo 20 sanay maraysaa. Sharciguna waa ka ugu sarreeya weeye. Qof kasta wax tabanaya, waxaa laga yaabaa cid waliba waxay tabanaysa inaanay markiiba wada gaadhin, laakiin ha loo maro sharciga, ha loo maro nidaamka iyo waxa weye kala dambeynta. Xisbinimaduna waa shaqo, maaha hadal iyo banaka jooga. Qof waloo shaqo xisbi ka qabanaya, xisbigu waa diyaar, albaabada u furan. Nidaamkiiyo kala dambeynta xisbiguna halkiisu leeyahay. Qof walbana in maamuuskiisa iyo sharaftiisa lagu ilaaliyo weeyi. Social media wuxuu leeyahay in aflagaadiya cay iyo wax layska sameyn leeyahay, taana haba yaraatee ma jirto. Annaguna waxaan taagannahay danta xisbiga inaan ilaalino. Shalay bay ahayd 2024-ka markii xubno fara badanoo xisbigu ay banaanka tageen, ka yaaceen, inagu dhabarka u xidhan soo codkan aan keenno soo jeednay. Maantana annagaa joognay, shalayna annagaa u taagnay, berrina annagaa u taagan. Hadday cid kale timaado xisbigana maalinta waa lagu wareejin, wax dhiba male. Laakiin waxaan maraynaa nidaamka iyo maaragtay qaabka uu sharcigu ogol yahay. Wixii intaa ka baxsan dee qofkii banaanka ula baxaya, taa dee aanu ma garan wax lagu tilmaamo.
Waayahay, haddaan su-aasheeda dhinacayga ugu dambeysa ku weydiiyo aan kusoo xiri doono waraysigeennan, deegaanka adigu aad wasiir ka soo jeedo, ma isla goorma dadku waxay rajeynayaan imka, maadaama codku ugu badan yahay sida dadku leeyihiin, iyo goorma lagu wareejinaya xisbiga?
Horta xisbi un ayar la wareejiyo, sidii tusaale ahaan dee kabtanka goolka ku kala ayar un wareejiyo, horta waa tartan wey, waa la tartamaya. Xisbigu tartan buu ku yimaada. Codkuna dee waa waxa weeye ergooyinka golaha dhexa ayaa dooranaya. Marka ciddii wax doonaysa deegaanun ayar iska fadhiyo wax la idhaha ma jiro. Collective rights marka laga hadlayo arrimaha political science-ka, waxa la yidhaha xuquuq wadareed ma jiro, lakin waxaa jira individual deegaama ka soo jeeda. Marka si kale i weydii su-aasha, ma jiraan xubno deegaankii ka mid ah oo raba inay hogaanka xisbiga qabtaan? Labada taasaa su-aasha saxda ah taal. Waa jiraan, waana diyaar. An laftigaa ka mida maalinta timaado waktigeeda markay gaadho wase imanaysaa. Marka ayarun deegaan xisbiga lagu wareejiyo, wax ka horeeya horta in procedure la maro. Waana sheegaya xeerku meesha lagu tartamaya mashruucinaha weeyi, waana lagu dhex tartami doonaa maalinta markay timaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Oo hagaag daawadayaal, Waraysigii koobnaa ayaan la yeelanay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, kana mid ah guddiga fulinta iyo weliba hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa waraysigan, mid lamid aan ka kulmi doono. Sacaadta wasiir, aad iyo aad baad mahadsantay. Aniguna waxaan ahay Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Dhammaantayo nabadgelyo.